بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigii labaad duruustii kitaabkii Minhaaj الطaalibiin wa Cumdat almuftiin ee ka socday masjidkeena Harowe. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka ule musanifku raximah llahu tacaala: kitaabu ahaara, tahaarada kitaabkeedii weey. Waxa uu yihi: qaala allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yihi: waanzalnaa min aلsamaa'i maaan tahuura, waxaanu cirka ka soo di'inay biyo wax daahiriya. Aayaddaasuu sheekhu kitaabkan ku bilaabay, waana aayadda keliya ee ku jirta kitaabka Minhaajka, xadiidna kuma jiro. Aayaddanna waxaa loogu bilaabay waa litabaruk, si looga barakaysto, oo de kitaabka Ilaahay waa kitaab mubaarak ahoo barako badan oo la barakaysto weeye. Marka kitaabkani litabaruk ayuu musanifku raximah llahu tacaala aayaddaasi ugu bilaabay. Muxararkuna saasoo kale wuu ku bilaabay. Kutub kale oo markaa ku bilaabataana iyaduna way jirtaa oo tambiihu uu ka mid yahay. Aayaddu markaa waxay ka hadlaysaa biyihii cirka ka imanaya, biyo tahuura inay yihiin. Baabkan u horeeya ee tahaaradana waxaa lagaga waramaa axkaamtii biyaha. Markaa aayad xukunkii biyaha ka hadlaysa ayaa litabaruki loo keenay. Tahuuranna markaa macnaheedu waxa weye waa mutahiran, biyo wax daahiriye wey. Wuxuu yihi sheekhu: yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, lirafci alxadath, si markaa xadath la isaga kor qaado, wanajasi, najaasana la isaga zuuliyo, maaun mutlaqun, biyo mutlaqa ayaa loo shardiyaa. Wa huwa maaulmutlaqu waxa weeye maa yaqacu calayhi, waxa uu ku dhacayo, ismu maain, magaca biyo, bilaa qaydin, isagoo aan wax markaa qayd ah ama shardi lagu xirayo aan u baahnayn iyo sifo kale. Rafculxadath iyo isaalatu najas labaduba biyo ayay u baahan yihiin, labaduba biyay u baahan yihiin, waa sida asalka ah. Laakiin xaalado gaara way dhici kartaa wax kale in loo baahdo, oo najaasadii ayga ciid baa loo baahan doonaa, waynu arki, iyo biyihii. Istijmaarkii, istinjadii, mararka qaarkood dhagxaan iyo wax lamida iyaa kugu filaanaysa, laakiin taasi waa takhfiif baa la yidhi, iyadu isaalo ma aha, waa takhfiif, waa fudud, waa khafiifin. Waxaa kale oo jira markii haraggii ama maqaarkii la daahirinayo, isagana waa ka dibaaqa ama maarata wixii maarata daabiqii wixii lagu magdinayey iyaa lagu daahiriyaa, iyaduna waa xaalad gaara. Khamrigiina istixaaladii iyo isbedelka ayuu ku daahiroobaa, waa xaalado gaara kuwaasi. Laakiin wixii aan xaaladaha gaarkaa ahayn, sidoo kale gebagabaysigii isagana tayamumkii ciid buu isaguna u baahan yahay, oo ciid baa isagana loo isticmaala. Laakiin wixii intaa ka soo haray oo xaaladaha gaarkaa mooyaane, wixii kale oo dhan biyo ayaa loo baahan yahay. Biyo oo dhanna maahee, maaun mutlaqun baa loo baahan yahay, biyo mutlaq ah, maaun mutlaq ayaa loo baahan yahay. Maaun mutlaq markaa maxaa loogala jeeda? Waa biyo aan magaca biyo mooyaane wax kala wadan, waa wax kale aan u baahnayn wey. Waar waxaan waa maxay? Waa biyo ay ku filan tahay. Maa yaqacu calayhi ismu maa, waxa magaca biyo uu ku dhacayo, bilaa qaydin, iyadoo aan qayd loo baahan yahay aanu jirin wey. Haddaad doonto iska raaci adu, waa biyihii badda, waa biyihii webiga, waa biyihii roobka, adigaa iskaga darsaday. Lakin haddaa qofka waa maxay ku yidhi waa biyo odhan layo ugu filaan lahay oo yidhi waxaan biyo, hadduu isagu markaa usii baahan yahay biyaha noocay ka sii yihiin waa arrin kale. Laakiin qofka haddaad waxaan waa maxay ku yidhi waa biyo tidhi, xaqiiqadii waad u sheegtay, kaas wey. Maxaa markaa meesha ka baxay? Wuxuu ku yidhi haddaba wixii aan maa mutlaqa ahayn laba noocba way noqonayaan: biyihii nijaasta ahaa Iyo biyo daahirahoo aan laakiin mutahir ahayn, waxba daahirinaynin, oo magacii biyo keliya aanu ku fillayn. Kuwa haddaba magacii biyo keliya aanu ku fillayni laba nooc bay noqonayaan. Noocoodii koowaad buu inoo soo horreysiiyo, wuxuu yidhi: falmutagayiru, biyihii isku bedelay, bimustaghnan canhu, wax laga maarmayo, laga kaaftoon yahay, laga ilaalin karayo ayaa loo jeedaa. Ka zacfaraani, sida zacfaraan lagu daray oo kale oo midabkoodii bedelay, ama caano iyo wixii lamidka ah. Tagayuran, isbedel isbedelay, yamnacu, meesha ka saaraya, itlaaqa smi lmaa, magaca biyo in la itlaaqo oo sidiisaa loo daayo meesha ka saaray. Biyahaasi hayru tahuurin, biyo wax daahirinaya maaha. Walaa yaduru, dhib ma keenayo, tagayurun, isbedel, laa yamnacu lisma, magacii aan diiday. Walaa mutagayirun, mimka inuu ka jaraa fiicnayd baa la yidhi. Walaa tagayurun, tagayurna mid ma keenayo isbedel, bimuksin, biyuhu ay isku bedelaan nagaansho ay meel ku nagaadeen, wa tiinin, dhoobo ay isku bedeleen, wa tuxlubin, xayaabo ay isku bedeleen, wamaa fii maqarihi wa mamarihi, isku wada duuduubo, wixii meesha ay fadhiyaan iyo meeshay soo marayeen ku sugnaa ee aan laga ilaalin karayn ee daahiraadka ahaa, isbedelka ay isku bedeleen oo dhammi dhib keeni maayo. Wakadaa waxaa kaa kula mida mutagayirun, biyihii isku bedelay, bimujaawirin, wax aan ku milmayn ee jaar la ahaanaya. Waa maxay kaasi? Ka cuudin, sida qori oo kale, loox lagu dhex rid, wa duhnin, iyo markaa wixii dufanka ah sida maarata xayr iyo saliid iyo subag iyo aw amabase bituraabin, ciid oo durixa lagu soo daadiyey oo lagu tuuray, fil adhari, adharku siduu yahay. Halkan wuxuu noo sheegaya qeybtii koowaad ee biyaha loo yaqaanay aldaahir hayru lmutahir. Biyihii daahir waxbay daahirin waa maxay? Waa almaau lmutagayir, biyihii isbedelay, bitaahirin, shay daahira isku bedelay. Isagoo halkan noomuu sheegin, maxaa yeelay dee nijaasada way noqon doontaa, halkaas laga fahmaya, laakiin kan nijaas bay noqonayaan. Biyihii isbedelay waxay isku bedeleenna waa wax daahira, isbedelkooduna uu badnaa. Isbedelku hadduu wax yar yahay, caanaha ku yar daatay foosto biyo ah iyo caano yar ku daateen, wax yar baa laga yar dareemaya dhadhanka ama urtaa wax yar laga dareemaya. De kaasi magacii meesha kuma diido, waa maxay? Waa biyo. Ha, laakiin waxbaan ka yar dareemaya dadku hataa yidhaahdo ha wax yaroo caana abaa ku daatay, laakiin wax markaa waxa weya isbeddel badani ka muuqdo oo magacii biyo aan lagu kaaftoon, taa la yeeli maayo. Isbeddel badan haye weliba laga ilaalin karayey, wax laga maarmayo waxaan uu ahaa. Intaa marka laysla helo, biyahaasi waa daahirun hayru tahuur. Weliba hal qodob baa jiro oo shardintiisa khilaaf ku jiro oo waxani inuu wax milmaya yahay oo biyihii ku milmaya. Muctamadku wuxuu leeyahay waxaa shardi ah inuu waxani wax ku milmaya yahay, laakiin wixii aan ku milmayno mujaawirka ahaanayay isagu biyihii dhibu keenayo. Looxbaa muddo biyo foosto biyaha ku dhex jiray, dee biyihii urtii loox maarata wixii uu ka urayaa biyihii, laakiin dee ku milmi maayo. Dee mushkilad ma leha, waa uun urtiisii unbaa saamaysaye, biyihii wax kale may dhex gelin baa laleeyahay. Waa biyo un waxani, waa la isticmaali karaya, waa caadi. Subagii kuma milmayo biyihii, waa kanoo isagoo laynlayna ayuu dhex cararaya haddaanu dusha u soo wada bixin. Biyihii way kala soocan yihiin iyo subagii, dee markaa kaas isaguna dhib keeni maayo sida uu muctamadku yahay. Biyaha marka maxaa la odhanayaa? Waa daahirun hayru tahuur. Haddii laakiin isbedelku uu yar yahay dhib ma laha, waa daahirun mutahir weeye. Haddii mujaawir uu yahay waxaan maarata isku bedeleen, waa daahirun mutahir weeyaan. Haddii waxaan biyaha bedelay wax aan laga ilaalin karin uu yahay, daadkii miyaad dhulka ka ilaalin karaysa? Daadkaa socda haddaad tirahdo dhulkaan ka ilaalinaya oo ciidda miyaanu bedelin oo midabkii biyuhu sidii cirka ay uga soo degeen ha noqdaan, dee suuragal maaha. Biyihii ceelasha iyo barkadaha iyo ku jira xayaabadii laga ilaalin kari maayo, iyo caleentii geedihii ceelihii ku dhacay waanay bedelayaan. Waxyaalahaas markaa aan laga ilaalin karaynin mushkilad ma laha, caadi wey. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa almushamasu, Biyihii qoraxda loo dhigay ama almutashamisu baabay qaarkood cabiraan, biyi qoraxda u banbaxayee qoraxdii intay ku dhacday kululaaday, weelna ku jiray, weelkaasina uu ahaa weelkii la tumayey markaa waxa weeye tumaalku uu ka shaqaynayey. Laakiin kuwa aan la tumin haddii ay yihiin sida kuwii dhoobada ahaa iyo wixii lamidka ahaa, kuwaasi maya, mushkilad ma laha. Sidoo kale hadday barkad iyo wax lamida ku jira weelba aanay ku jirin, iyaduna mushkilad ma laha si kasta ay u kululaadaan. Waa in biyahani ay qoraxi ku dhacday, ama ha loo dhigo ama si kaleba ha ugu dhacdo. Waa inay kululaadeen, waa inay weel ku jireen, weelkaasi waa inuu yahay muntabic, wax markaa la garaaco marka la samaynayo. Waa inaanu ahayn dahab iyo fido, waa inaanay biyihii dib u qaboobin, waa in waxaa loo isticmaalayaa uu jirhka yahay. Intaa marka laysla helo yaa waxaa looga cabsanayaa xagga caafimaadka in jirhkii ay dhib ku keenaan oo barasta iyaa laga qaadaa iyaa la yiri. Laakiin arrintaasi arrin markaa la xaqiijiyo la huba maaha. Mar haddii laakiin la yidhi inaad iska ilaaliso iyaa fiican. Ilan xataa dhakhtarka iminka cusubi ama caafimaadka maarata tibigan xadiidka ama cilmigan caafimaadka ee cusubi laftiisu wuxuu leeyahay arrintaasi ma sugna. Qofna ma oran karayo ma jirto oo nafyigii ma gaadhsiin, lakin waxay leeyihiin ma sugna arrintaasi, in waxaan sababo ma sugna. Laakiin wax dhici kara wey, kol haddii uu dhici karo wixiina la sheegay inaad iska ilaaliso iyaa kuu fiican. Saas unba markaa lagu yiri wayukrahu mushamasu. Marka mushamaskii waa la karaahiyeystaa. Walmustacmalu, biyihii loo isticmaalayey fii fard loo isticmaalay dhe fii fardi tahaarati, tahaarada faradkeedii ama tahaaradii fardiga ahayd, min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha, fi tahaarati alfardi wey almafruudati, tahaaradii faradka ahayd. Qiila qiil baale wa nafliha, ama sunnada loo isticmaalay biyaha la isticmaalay hayru tahuurin, waa biyo aan tahuur ahayn fi ljadiidi, jadiidka markaynu ku soconno. Fain jumica haddii laysu geeyo qulatayni, laba qulood xaalu yahay oo qulatayn uu markaa uu noqdo, fatahuurun, tahuur ayuu noqonayaa fil asaxi, asaxu siduu yahay. Muxuu halkan kuu sheegayaa? Waa qeybtii labaad ee addaahir hayru lmutahir, biyihii daahirka ahayn waxba daahirinayn, waa almaau lmustacmal, biyaha la isticmaalay. Biyaha la isticmaalay waa biyihii loo isticmaalay tahaaro fardi ah. Tahaaro fardi maxaa loogala jeedaa? Tahaaro lagama maarmaana. Hadday doonto qofku waan waajibba ku ahaanin, laakiin waa tahaaro lagama maarmaana. Oo maalan oo kale qiraa'at lqur'aan baad u weysaysanaysay. Qiraa'at lqur'aan loo weysaysaa ma waajibba? May, waajib ma aha, laakiin dee adigu maarata maad weyse qabin, deetana waad weysaysatay litahaarati qur'aan baad marka waxa weeyaan u weysaysatay. Xadath baad markaa iskaga kor qaadaysaa oo rafcu alxadath litaqra, waxaad niyootay nawayta rafca alxadathi litaqra'a alqur'aan, xadathka inaad iska kor qaado si aad qur'aan u akhrido, niyatu rafculxadath meesha ku jirta. Weysadani markaa maxay samaysay? Weysadani rafculxadath bay kuu samaysay ee litaqra qur'aanka dhib keeni mayso kol haddii rafculxadathkii aad niyeysay. Haddaba kolkaad sidaas u niyooto, rafculxadathkii niyooto, weysadii meesha way ka baxday, muxuu xadadkii meesha uu ka baxay. Biyaha aad isticmaashay dee waa biyo aad xadath ku kor qaaday. Korqaadkani ama waajiba kugu noqdo ama yaanu kugu noqonin, waxay markaa noqonaysaa biyo aan dib loo isticmaali karin, waayo waa tahaaro dee lagama maarmaan ah oo rafculxadathkii dee ma dhacayo ilaa aad sidaas samayso. Ilmihii yaraa ee tukanayay waa saas oo kale, ilmihii yaraa ee tukanay waa saas oo kale isaguna, oo haddii uu ku weysaysto si uu salaaddii u tukado, dee salaaddiisii asixi mayso haddii aanu weysaysanin, yaani kuma waajibin. Biyihii uu ku weysaystay lama isticmaali karo. Qiil baa wuxuu leeyahay wa nafliha, xataa tahaaradii sunnada ahayd adigoo weyse qabay haddaad iska cusboonaysiisato, dee rafculxadath maaha. Biyaha aad isticmaashay laftooda mar labaad lama isticmaali kara buu le, waayo waa biyo mustacmala. Laakiin muctamadku waxa weeye waxaan la eegayaa rafculxadath, Ama isaalatu najaasa, in waxaan rafculxadath ku dhacay ama isaalatu najaasa ay ku dhacday. Marka tahaaro farad ah kol haddii loo isticmaalay, tahaaro lagama maarmaana haddii loo isticmaalay, ayuunbay biyihii mustacmal noqonayaan. Mustacmal markay noqdaanna waa hayru tahuurin, tahuur ma aha filjadiidi, jadiidku siduu yahayo. Qadiim baa markaa halkaa uu ishaaraya inuu khilaafsan yahay, laakiin qadiimkaa laftiisa sugnaanshihiisa hadal baa ku sugan. Biyaha mustacmalkaa markaa la isticmaali maayo. Sababtu waxa weeye, dee saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo biyuhu ku yar yihiin, intay wax ishoos dhigaan markay safarada ku jiraan, intay wejiga maydhaan saxni ismay hoos dhigi jirin, si ay haddana intii un gacmaha ugu maydhaan oo haddana isla intii un ugu dabadabay maarata madaxa ugu masaxdaan oo haddana lugihii ugu maydhaan. Hadday taas way iska dabadabaysan jireen. Haddii arrintaasi ay markaa asaxayso, dee qofkiiyo weyse helayo, weysaysan karaya, gebagabaysi miyaa loo ogolaanaya? Looma ogolaadeen iyagoo biyo yar haysta inay iska gebagabaystaan, looma ogolaadeen. Waxaa la odhan lahaa intii naa yar uun qof walowba saxankaagaa yar isu hoos dhigo, intii wejiga aad ku maydhay uun isla gacmihiina ku maydh, haddana isla madaxii ka masaxo, haddana isla lugihii ka mayro. Intaadaa yar ha ku xidhnaato, ma cabaysid ilaniyade biyihii kaad kolleyba cabaysaa, sow maaha? Dahaaradaadi u sido. Saasaa la waajibin lahaa. Maxaa yeelay qofkii oo weyse qaadan karaya gebagabaysi looma ogolaanayo. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddii markaa mustacmalkan ilaashigiisa gebagabaysigii lagaga badbaadayo, inay ilaashadaan oo iska haystaan iyaa lagu waajibin lahaa. Fain jumica qulatayni, haddii haddaba biyihii mustacmalka ahaa la badiyo oo adigu intaad isticmaashay iyo hebel intuu isticmaalay iyo kaa kale intuu isticmaalay, wixii oo dhan foosto inta loo dhigo halkaasoo deetana foosto dhan ba iska noqoto oy qullatayn noqoto, fa tahuurun fi lasaxi, dee biyahaas way badan yihiin, tahuur bay noqonayaan sida asaxu yahay. Walaa tanjusu, ma nijaasowdo, qulatalmaa'i, biyo qullatayn gaadhay, bimulaaqaati najisin, nijaas inay la kulmeen kuma nijaasoobaan haddaanu isbedelin wey. Fain hayarahu, haddii uu bedelo, fanajisu, nijaas weeyi. Waida kaana almaau qulatayn lam yaxmil alkhabath. Marka nijaasaa la kulantay kol haddaanay isbedelin, haddii doonto salkaba ha u fadhido, jiirbaa ku baktiya foostadan, hoostu yaallaa baktigii jiirku, foostadiina waata, dee waa kuu daahirba foostadaada. Marka haddaad intood qayb ka isticmaasho ay qulataynkii ka yaraato, waad iska wada nijaasaysay. Laakiin maxaad samayn? Maxaa fiican? Adoon ka isticmaalin hal mar ka wadasho ama ka dhurbade haddaad doonto, biyihii o dhan ka dhur. Kolkaad dhurto inta yar hadhaya hoose dee waa nijaas, waa saa markay qulatayn ka waa nijaas, laakiin dawaadii dhuraya ilayne. Kolkaad meeshan kale isugu geysay qulataynkii iyagoo aad foosto kale isugu geysay, soo qulatayn kumay noqonin, khalaas waa tahuurkaagii bay kuu yihiin sida inoo imanaysa. Markaa waxa weeye baktigii oo kuma jira ama saxaradii hoostaba taalla, biyahani waa tahuur weeyaan, waa la cabi karaa, waxbaa lagu karsan karaa, waa lagu weysaysan karaa, si kastaa loo isticmaal, jamiic alisticmaalaat iyaa ka banaan haddii caafimaad darrada kale aan laga baqanaynin wey. Fain hayarahu fa najisun. Marka haddii najaasadii ay bedesho, walow tagayuran yasiira weeyaan, isbedel hadduu doono yarba, wax isbedelaba in yar, haddii jiirkii meesha ku baktiyey uu ka urayo ama saxaradii urteedii wax un laga helayo, khalaas wey. Fain zaala tagayuruhu, haddii isbedelkii meesha ka baxo, binafsi, iskii iskiibuu meesha uga baxay. Biyuhu way isbedeleen markii hore, wax ku badhex baktiyeen, ur baa jirtay, say isaga yaaleen unbaad eegtay oo urtiiba ma jirtaba, dee khalaas tahura, daahir buu noqonay. Aw bimaain, ama biyo kala ku dartay, biyihii isbedelay nijaasta waad kordhisay, deetana urtiiba meesha ka baxday, tahura, biyahaasi uu daahiroobayo, saasuu tahuur ku yahay. Weliba daahir u maayo, waa tahuur wey. Aw bimiskin, wain zaala tagayuruhu, tagayurkiisa hadduu zuulo, bimiskin, cadar baad ku buufisay, urtii baa jirtayoo markaasaa deetana ku buufisay cadar, deetana iminka udgoon buu noqday wixii markaa qalmuunka nijaasadu ay ka ureysay. Ma oranaysid urtii nijaasadu meesha way ka baxday, waad asturtay baa, waad qarisay.
Wa zacfaraanin, haddii midab uu ahaana inaad zacfaraan ku daadiso, wax midabkii bedelaya, oo deetana midabkii zacfaraanku meesha uu ka soo baxo, midabkii najaasadana meesha ka baxo, falaa, kaasi waxba daahirin maayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waxani wuu qarinayaaye ma qaadayo, isbedelkii ma qaadayo, meesha kama qaadaye, wuu kuu qarinayaa. Wakadaa waxaa taa kuula mid ah turaabun ciid, wa jusun iyo nuurad fil adhari, adharku siduu yahay. Ciidda waa masale ka hor aynaan yar sharxin baa ku jirtay we. Ciiddu markii aynu soo marayno horta waa mujaawir bay ahay. Aw bituraabin turixa fil adhari waa kiina soo lahaa oo sidii mujaawirka ayaa lagala xukun dhigayay. Haddii biyihii iska yaalla aad ciid daahira ku darto, deetana de wixii cawl uu noqdo, biyihii markaa biyo cawlan ay noqdaan oo ciiddii aad maarata ku dartay ay maarata cawsho, biyahaasi sida adharkaa waa iska tahuur un, waayo ciid bay isku bedeleen. Ciidanna sideedaba markeeda iyadoo lafteedaaba tahuura oo wax daahiriya, iyadoo lafteeda wax daahirisa. Markaa tahuur iyo tahuur kulmay un bay noqonayaane, tahuurnimadii waxba mushkilad kuma keenayso. Waa markii halkaa la joogay. Halkan imika biyihiioo kaa nijaasoobay oo foostadii maarata urtii ama waxaa tidhaahdaa midabkii najaasada uu ka muuqdo iyaad ciid ku shubtay, deetana midabkii ciidda iyay markaa yeelatay, ay biyihii yeesheen. Ka waran haddaba, ma la odhanayaa ama nuurada maarata waxay saasay noqdeen, ma la odhanayaa way daahiroobeen? Tahuurba hadday doonaan yaanay noqonine, way daahiroobeen yaa la odhan? Maya, waxba daahirin mayso. Waxba kol haddii biyuhu nijaas ahaayeen, ciiddan aad ku dartay iyo nuuraddan waxan waa saatir, way kuu qarinayaan nijaasadii ama urteedii iyo maarata wixii lamidka ama midabkeedii way kuu qarinayaane, ma zuulinayaan. Oo ciidda iyo nuuraddu muziil maahee, waa saatir. Wa duunahumaa, walmaau duunahumaa, biyihii qulataynka ka yaraa, yanjusu wuxuu ku nijaasoobaa bilmulaaqaati, inuu nijaasadii la kulmo, ay istaabtaan. Kolba hadday nijaasadii taabatay, biyahaas kaa nijaasoobay. Fain balagahumaa, haddii biyihii qulatayn uu gaadho, bimaa'in, biyo kaloo lagu daray uu ku gaadho ama ku soo kordhay, walaa tagayura, isbedelna meeshaa aanu jirin, fa tahuurun, tahuur biyahaasi noqonaya. Haddii biyihii nijaasoobay biyo kale lagu daro, biyaha kale lagu daraya maxay noqonayaan? Waxay doonaan, hadday doonaan ha noqdaan nijaas kale, biyo kale nijaas, hadday doonaan ha noqdaan biyo tahuura, hadday doonaan ha noqdaan biyo mustacmala. Soo arki maysid? Ila bimaa'in ubu, fain balagahumaa bimaa'in, biyo kale oo lagu daray, biyahaa kale oo najis ah oo daahira oo mustacmala, walaa tagayura, isbedelin baa isbeddel ma jiraa? Maya, fa tahuuru. Kol hadday qulatayn tahay, wax tagayur aanu ka muuqan, biyahaasi tahuur weeyi, waa lagu tahaaro qaadanaya. Falow kuusira, haddii la badiyo, qulataynkii lama gaadhsiin laakiin waa la badiyey, biiiraadi tahuurin, waxaa lagu badiyey in kor lagaga keenay biyo tahuurahoo ka badan, falam yablughumaa, laakiin qulataynkii aanu gaadhin, lam yathur, daahiroobi maayo. Wa qiila taahirun laa tahuurun, waxaana la yidhi mayane, wuu daahiroobiye, tahuur un baanu gaadhaynin. Masaladan qiilku waa maxay? Baaldigii kaa nijaasoobay iyaa waxaad samaysay baaldi kaloo weyn baad keentay, markaasaad ku shubtay biyihii. Baaldigii markaa waxa weeyaan ka waxoogaa ka yar weyn oo daahirana waa tahuurana waad keentay, biyihii baad kor kaga keentay, markaasaad ku shubtay. Ama marka hore waxay maaragtay waxa weeyaan waxaan kaa galaas biyo ah baabu ahaa, galaaskii biyihii baad intood markaa halkan baaldi ku dhex shubtay ayaad jeeg biyo ah soo qaadayoo dushaad kaga sii shubtay. Qiilkani wuxuu leeyahay way maydhmeen biyihii nijaasta ahaa, way hadday mara ahaan lahayd oo mara ay saa u nijaasoobi lahayd ood biyaha badan ku shubi lahayd, soo may maydhanteen oo daahir may noqoteen?
Dee biyuhu sida ay waxyaalaha kaleba u maydhaan iyay iyaguna ismaydhaan buu leeyahay. Sida waxa kaleba u maydhayaan iyo iyaguna ismaydhaane. Markan aad biyaha jeega aad marka waxa koobkii galaaskana biyaha aad jeeg biyaa dusha kaga shubtay, waad maydhay. Deetana maxay isla noqdeen wixii? Daahirun hayru tahuur, biyo uun daahir ah oo laakiin aan tahuur ahayn. Kol hadda wax tagayuri jirin, wax isbedeli mar haddaanu jirin, biyahani waa daahir. Maxaad ka faa'iidaysaa? Dee waad cabbi kartaa. Maaragtay waxa weeye hadday kugu daataana inaad iska maydhaa waajibi mayso, laakiin ku tahaaro qaadan maysid. Laakiin waa loo jawaabayo, waxaa la yidhi maya, biyuhu ila biyihii iyagu isma maydha, iyagu isla falgelayaan, isma maydhayaan, way isla falgelayaane isma maydhayaan. Laakiin waxan kale waxay samaynayeen, waxay ka qaadayeen wixii ku dhacay, iyaguna way ka baxayeenoo saasay markaa uga tegayeen. Markaa la mid ma aha ee biyihii lama maydho, ma maydhmaane, sidii maa'icaadkii kale la mid yihiin. Dareeruhu ma maydhmo, caanuhu ma maydhmaan. Sidaanay caanuhu u maydhmaynin iyaanay biyuhuna u maydhmaynin. Hadday qullatayn gaaraan ayuunbay markaa tahaaradoodii u soo noqonaysa. Wayustathnaa waxaa la soo reebayaa maytatun bakti laa dama lahaa saa'irun aan dhiig dareero lahayn. Haddaba taasi falaa tunajisu ma nijaasayso maa'ican wixii markaa dareero ah. Waxyaalihii baktiga ahaa waa wada nijaas. Baktigu suu dhan yahay, wax yar iyo wax weyn. Xabadda quraanjada ee dhimatay waa nijaas, diqsiga dhintay waa nijaas. Laakiin waxay u kala qaybsamayaan wax dhiigle iyo waxaan dhiig lahayn, oo wax marka waxbaan la dilaaciyo dhiig ka soo yaacayo iyo waxaan dhiig ka soo yaacay bay u kala baxaan xayawaankii. Haddaba kuwaa bilaa dhiigga baktigoodu nijaasba ha noqdee, biyihii ma nijaaseeyo iyo sharaabkii kala toona kaa nijaasayn maayo. Wixii dhiig lihina wuu nijaasaynaya. Marka dee diqsigii iyo baranbaradii iyo kaneecadii lafteeda iyo waxaas dhiig ma kaneecadu dhiig ma laha, inagu way naga cabaysaa. Sidoo kale waxyaalahaas de maaragtay cayayaanka ah iyo xasharaadkaa dhulka socda badanko ee yaryari nijaas ma laha, ma laha dhiig ma laha. Kuwaasi baktigoodii nijaasayn maayo biyihii iyo dareerihii kalaba. Xataa wasakadii ayay ku darayaan. Waa isku khilaafsan yihiin. Qaar baa le baashu dhiig bay leedahay, qaarna waxay leeyihin maya, kuwa bilaa dhiiga, dhiiggeeda wax yar weeyaano, kuwaa bilaa dhiigga iyaa lagu daraya. Laakiin wixii wey jiirkii iyo rihii iyo wixii ka sii waaweyn, kuwaas iyagu dhiig bay leeyihin, oo kuwaas iyo baktigoodii wuu nijaasaynayaa biyihii. Falaa tunajisu maa'ican, maa'ic ma nijaasaysa way halkan ka cabiray. Maa'ica waxaa soo gelaya biyihii maa xataa waxyaalihii kale oo xataa caanihii iyo maraqii iyo wixii lamidka ahaa, waxaas hadday kaaga baktiyaan iska saaro, iska cab. Hadday xabad barbaray kaaga dhacdo, wuxuu ku leeyahay madhabkii way iska aadi, caanaha waad iska cabi karaysaa haddii aan marka xaggii caafimaadka cabsi kale oo marka xaggaasi aanay jirin, waa caano daahira weeyaan oo la cabi karay. Biyihiina dee kaba sii awleysanba, oo maa'icaadka kale qulatayn iyo kayru qulatayn ma kala laha. Foosta caana ah hadduu xabad jiiri ku baktiyo maxay noqonaysaa? Nijaas wey. Dhibic kaadiyeed oo la arkaya hadday ku dhacdo foostadaas waa daadis, si alla si loo daahiriyana mar saynan doon. Wakadaa fii qowlin, saasoo kale qowl waxaa ku sugan najasu najas ayaa iyaduna marka la soo reebi laa yudrikuhu tarfun, ishu aanay qabanayn, nijaasada ishu aanay qabanayn. Ilmo yaro meesha ku kaadshaya iyaa waxaa dareentay biyada halkan yaallay marka ay wax ku dhacaan biyuhu de waa kuwan maaragtay goobada sameeya, biyihii goobo sameeya. Markaasa waxaa dareentay in biyaha duulduul gaaray, laakiin wax ishu qabanaysa muu ahay, waa iska daahir biyahaasi. Biyahaasi biyo tahaaradoodii wata weeyaan, laakiin dhibicdii haddaad arkayso, dhibicdii ishu ay qabanaysa ay ku dhacdo, khalaas wey. Qowl baa sidaa lagu leeyahy. Markaa Raafici isagu qowl markaa daciifu ka dhigaya. Qultu waxaa igu yidhi Imaam Nawawi, waa tan qultidii ugu horreysay, qultidii noogu horreysay waa taa. Dal qowlu adharu wallaahu aclamu, qowlkan iyaa xoog badanoo adhar ah. Marka waa kaas qultu iyo wallahu aclamudiina wuu keenay, ziyaadana maaha, waa tarjiix uu ka daba tegayo. Markaa inagu qultudu labadaba way u timaadaa.
Qowlkana xoog badan buu ku yidhi, waxa weeyaan taas la iskama ilaalin karee, waa macfu, wax la saamaxay. Waljaari biyihii soconayey ka raakidin waxay la mid yihiin biyihii fadhiyey. Wa fi lqadiimi, qadiimka laakiin waxaa ku sugan laa yanjusu, biyaha socdaa ma nijaasoobo qaliilkiisu bilaa tagayurin, haddaanu isbedelin. Kaiirka de isagu hadal male, kaiirku isagu ama raakid ha noqdo ama jaari ha noqde, isbedel uunbuu ku nijaasoobaya, soo ma biyihii badnaay qulataynka ah. Haddaba jaarigii biyihii soconayey, qowlka qadiimkii wuxuu leeyahay haddaanay isbedelin, daadkaa iska soconaya ee najaasada maraya, bakti buu dhaaf maraya oo waddada meesha u yaalla, bakti buu ka gudbaya ama saxaraaba meesha taaluu ka gudbaya. Haddii qulatayn uu ka yar yahay, qulatayn siduu uga yar yahay, waxaa la eegayaa baktigan inta ku beegan mar walba. Ilan daadkii marnaba qulatayn kama yaraanaya, daad baa qulatayn ka yaraanaya, daad qulatayn kama yaraado. Laakiin markay leenahay qulatayn maxaa la eegaya? Daadka o dhan layskuma eego, layskuma wada qaado. Sida intaa ku beeganba jiriya baa la yidhaahdaa, in hal mar wada socoto weeyaan. Intaa markii ku beegan hadday qulatayn ka yar tahay biyahaas waxa la waa qaliil. Haddii inta hal mar ku beegani ay qulataynkii gaaraysana maxaa la odhanaya? Waa kaiir. Maxaa yeelay waxaa la yidhi biyahan ordayaa wuu is eryanayaan oo jiryo waliba ta ka dambaysa way ka cararaysa, ta ka horaysana way raadsanaysa. Hadhow markay meel isugu yimaadaan unbay wax istarayaane, inta ka horaysa way kala socdaan. Markaa nijaasada qaybtii martaaba kol hadday qulataynkii ka yar tahay way ku nijaasoobaysaa. Kuwa ka dambeeyaana ma anfacayaanoo ismay soo gaadhin, ila waa kuwa kasii cararaya. Marka maxaad odhan? Nijaasadii qayb kastoo soo gaadhayba way ku nijaasooday, way ku nijaasooday, way ku nijaasooday, way ku nijaasooday. Jadiidku waa sidaa. Hadhow markay meel isugu yimaadaan, birkad ku ururaan ama wax kale, ay dee qulatayn gaadhaan, tagayur binajaasana iyagii aanu ku sugnayn, dee tahuur bay noqonayaan, waa sidii aad soo martay. Laakiin intay cararayaan waa nijaasa, iska ilaali, yaanay ku taaban. Laakiin maxaa nijaasa? Inta soo gaadhay nijaasada, inta aan weli soo gaadhin dee weli soo gaadhin iyadu daahir tahuurkeedii wey. Qadiimkaa laakiin wuxuu leeyahay biyahan ordayo jaariga ihi awood bay leeyihiin, maadaamay awood leeyihiin haddaanay isbedelin waxba markaa waxa weeyaan nijaas ma aha, haba ka yaraadaan qulatayn. Wuxuu yidhi walqulataani, qulataynku 500 ritlin bagdaadiyin, waa 500 oo rodol oo rodoladii Bagdaada taqriiban, iyadoo arrintu ay taqriibi tahay fil asax, asax siduu yahay. Xadiidku markuu yidhi idaa balaga almaau ida kaana almaau qulatayn lam yaxmil alkhabath, qulataynkaasi maxay noqonayaan? Shaafici wuxuu ka soo wariyey Ibnu Jurayj inuu yidhi waan arkay markaa qulataynkiiyo yani qiraashii Hajar, min qilaali Hajara markaa meelaha qaar ku soo aroortay qulatayn min qilaali Hajara. Haddaba meeshii Hajara qilaalkeediina waan arkay quladaheediiyo, faida alwaaxidatu tasacu qirbatayni wa shay-an buu, mid waliba hal jalxad iyo wax la jira, laba jalxadood iyo wax la jira iyo quladiiba qaadaysaa buu yidhi, ku filanta. Markaa Imaam Shaafici wuxuu sameeyey, qirbadana waa la yaqaana, waa 100 rodol. Markaa labadii qirbadood maxay noqonayaan? 200 oo rodol, soo ma? Wa shay-an buu yidhi, qirbatayni wa shay-an. Shaygii haddaba wuxuu yidhi Imaam Shaafici dee nus kama badan karo, ila nus hadduu ka bato maxaa la odhan lahaa? Halaaa qirabin ilaa shay-an, saddex jalxadoodoo wax dhiman ayaa la odhan lahaa. Laakiin kolkii laba jalxadood iyo wax, dee wixii nus kama badno. Inta ugu badanoo noqon karaa waa maxay? Waa nus. Deetana laba iyo nus buu ka soo qaaday. Maxay markaa isla noqonayaan? Shan jalxadood, labiyo bar iyo labiyo bar, soo shan maaha? Midiibana waa 100, 100 rodol. Marka maxay noqonayaan? 500 oo rodol. Haddaba arrintu ma taxdiidiba, maxadba oo 500-taa sideeda loo doonaya, mise waa taqriibi? Wejibaa wuxuu leeyahy waa taxdiidi, Waa la xadaynaya, laakiin sida saxda may waa taqriibi. Waayo Imaam Shaafici shay-an tiibuu nus buuxiyey, waxaana dhici karta in nusku ay ka yareed nuska. Haddaba arrintu waa taqriibi, ma aha xad go-an ma aha. 500-tii in markaa wax ka yar dhiman yihiin, hal rodol iyo laba rodol iyo ay ka dhiman yihiin, mushkilad ma laha baa laleeyahy. Rodolkana kole kutubtii hore waa kaga soo hadalnay, waa mud iyo thulus, mud iyo thulus weeya. Mudka ayaa wuxuu yahay ritl wa thulus, mudka ayaa rodol iyo thulus ah. Marka si kale haddaynu u dhigno, dee rodolkii waa kii wuxuu inoogu iman doonaa, waxay inoogu iman doonta insha Allahu tacaala zakada. Zakada ayaa waxay inoogu iman doonta in rodolku uu yahay rodolka Baqdaad 128 iyo 4 subuc oo dirham ayaa inoo iman doonta. 128 iyo 4 subuc. 4 subuc dee ma qori karaysid markaad mobil ku qorayso, afartii subuc kaama yeelay, jajabkii caadigaa laga shaqayn jiray unbaa dee markaasoo kale. Laakiin waxay noqonaysaa waa dhibic 57 wey. Afarta subuc waa dhibic 57, oo waa yani waxa weeyaan waa afar toddoba loo qaybiyey. Haddaad intaad afar qorto toddoba u qaybiso, waxaa kuu soo baxayo 0.57 baa kuu soo baxay. Marka afartii subuc saasay kuugu noqonayaan. Marka waxay noqonaysaa 128.57. Sidaa markuu kuu noqdo, waxaad haysataa markaa rodolkii intii dirhame uu ahaa. Dirhamkii baad haddana doonaysaa inaad haddana garaam u bedesho. Waxaad ku dhufan haddana 2.975. Wixii kuu soo baxaa wuxuu noqonayaa intaasoo garaam, intaasoo garaam buu noqon. Intiiba haddana waxaad ku dhufan 500-tan, ilaa hal rodol baad xisaabsan markii hore, 500 oo rodolna waa la doonaya. 500-tan baad ku dhufan, 191,000 iyo wax la jiraa kuu soo bixi. Intaasoo markaa garaam bay noqonaysaa. Markaad kiilo bedesho, dee 191 kiilo iyay noqonaysaa. Xaggii litirada markaad u bedesho, biyaha caadigaa halkii litirba waa 1 kiilo, 1 kiilo iyo halkii litir way isceshay. Marka 191-kii kiilo waxay noqonayaan 191 litir iyay noqonayaan. Inahaasay markaa noqonaysaa qulataynkii. Wuxuu yidhi watagayuru lmu'ahiru, isbedelka saamaynta yeelanayo ee tixgelintali biaahirin, ee daahir ku imanaya, ee daahir maaragtay waxa weeye xaggii ka yimid, aw najisin, ama shay nijaas ah, isbedelka uu keenay ee saamaynta lihi, dacmun waa tagayuru dacmin, waa dhadhankoo isbedela, aw lawn tagayuru lawn, ama midabkoo isbedela, aw riixun, ama tagayur riix, ama urtii isbedesha. Isbedelkaynu ka hadlaynay ilaa laba meelood baynu isbeddel kusoo sheegnay. Mar waxaynu yidhi almutagayiru bimustagnan canhu ka zacfaraanin tagayur ila aakhiri, waa tagayurun biaahir, waa shay daahira tagayur ku yimid. Mar kalena waynagii lahayn walaa tajuusu qulatalmaai bimulaaqai fain gayarahu fanajisu, hadduu bedelo tagayurkaasina tagayurun binajisin buu ahaa, wax nijaasa oo biyihii bedelayuu ahaa. Haddaba bedelahan waxaan wax bedelaya ee daahirka ah ama nijaasta ihi, labada kuu doonaba ha noqdee, bedelaada laga hadlaya isbedelka la sheegayaa waa tagayuru dacmin aw lawnin aw riixin weeye. Waa in saddexdaa mid ahaan uu bedelo ugu yaraan. Halkaa wuxuu kaga baxay xukunkii biyaha oo wasiiladii tahaarada ahaa. Wuxuu sii gelaya waxay wasiilat wasaa'il wasaa'il yidhaahdaanoo biyaha laftoodii baa wasiilo u baahan. Wasiiladay u baahan yihiinoo labay noqon kartaa: wasiilo xaggii tamyiiska ah, kala sooci maxaa daahir iyo maxaa nijaasa, iyo wasiilo maaragtay biyaha hayntoodiiyo weelkiiya. Marka ijtihaad iyo awaanidii weeyaan. Labadiiba halkan kaga hadlay, ijtihaadkii buu soo horreysiiyey. Wuxuu yihi walow ishtabaa, hadday isku khaldamaan, maaun daahirun, biyo daahira, binajisin, bimaain najisin, biyo markaa nijaasa hadday u ekaadaan oo la kala garan waayo, ijtahada, qofkii markaa ijtihaad buu bixinaya, wuu dadaali, wa tatahara, waanu ku tahaaro qaadani, bimaa danna tahaaratahu, kuu is yidhi kanaa daahira ayuu ku tahaaro qaaday.
Haddii laba biyo ay isaga ekaada, laba weeloo biyo ku kala jireen baa midna nijaas ah, midna daahir ah, labadiibu kala garan waayey. Wuu ijtihaadi, inuu ijtihaado marna waajib bay noqon, marna sunna ay noqon, marna yani jaa'is bay noqon. Markay waajib noqonaysa marka biyo kale haysa, biyo kale ma haysta, labadana buu haysta, dahaaradiina waa laga sugaya inuu dahaaro qaataa la doonaya. Maxaa ku waajiba? Da inuu ijtihaado, lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajibun weeyaan. Marka ijtihaadkii arrintu kaga xidhan tahay, ma gebagabaysan kara ilaa uu ijtihaado, oo markaa waxaan ijtihaadkiisii deetana kadib kii uu isiraado kana daahirkiiya calaamado iyo waxyaala markuu fiirfiiriyo uu kii markaa ku dahaaro qaato. Marna ba iska jaa'is bay noqon hadduu biyo kala haysto, inuu kuwan ku ijtihaado waa iska jaa'is, inuu iskaga tago kuwa kale ku weysaystaana de waa iska iyadana waa caadi, laakiin khasab ma aha. Waqiila, qiil baa leh, in qadara calaa daahirin, hadduu daahir awoodu, daahir haysto, biyaqiinin la hubo, si yaqiina daahir mid u ah, falaa, ijtihaadkii uma banaana. Marka shuruuddii ijtihaadka ayaa, ijtihaadku dee shuruud buu leeyahay, shuruuddiisa qaar markaa waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa ka mid ah? Atacadud, de wixii inay laba weel yihiin, laba weel in ay yihiin waa lagama maarmaan, oo midna najaas midna daahir yahay. Laakiin weel qura ijtihaadkii kama furna. Aduu kolley malaa Raaficina waxbay ka sheegaan, weel qura ijtihaad kama furna, waa in laba tacadud waa inuu meeshii jiro. Shuruuddii ma ka mid tahay in aan la helayn wax kale? Qolaale haa, haddaad biyo daahirood hubta haysato ijtihaadkan ma gelaysid, kumana banaano. Laakiin muctamadku waxa weeyaan waa la ijtihaadi karaa. Maxaa yeelay yaqiinta mar walba shareecadu inagumay waajibinin, marar fara badan baa dhanniga haalibkaa lagu dhaqmaa. Saxaabadu waxaa dhici jirta iyagoo nebiga calayhi salatu slam heli karaya inay cid kale wax weydiiyaan, oo saxaabada kuwooda ka cilmiga badan inay qaarkood u noqdaan ay wax weydiiyaan. Dee taasina yaqiin ma aha, ile saxaabiga waa u qaldami karayaan. Inuu nebigii u tago oo nebigu u fadwoodana calayhi salaatu wasalaam waa yaqiintii, markaa laguma qasbi jirin. Wal acmaa, kii indhoolka ahaa, ka basiirin, wuxuu la mid yahay kii indhaqabka ah, indhaqabay, fil adhaari, adharku siduu yahay qofkii markaa aan indhaqabini kii indhaqabay uunbuu la mid yahay, oo wuu ijtihaadi karaa wey, lianna lahu ariiqan ila lijtihaadi, wadda uu ku ijtihaadi karaa jirto inuu ursado, ilan urtigay ku kala duwan yihiin kii nijaasa kii kale mararka qaarkood. Markaa inuu maarata ursado ayuu wax ku kala garan karaa. Haddii markaa taa waxba ku kala garan kari waayo, dee markaa ijtihaad markaa uma furno. Walacmaa ka basiirin fil adhaari, sida adharku yahay wuu ijtihaadayaa wey. Muqaabil nadarkaasa isagu wuxuu leeyahay dee waxba mar haddaanu arkaynin calaamadihii qayb badan baa ka maqan, markaa ma ijtihaadi kara buu leeyahay. Marka waa shuruuddii ijtihaadka ma waxaa ka mid ah albasaru, indhaqabku miyuu ka mid yahay shuruuddii ijtihaadka? Iyaa markaa iyadana khilaafkaasi uu ku jira. Aw maaun wa bawlun, walow ishtabaa hadday isu ekaadaan maaun biyo wa bawlun iyo kaadi, lam yajtahid ijtihaadi maayo cala saxiixi, saxiix siduu yahay, bal ay yukhlataani, waa laysku darayaa, uma yatayamam, markaasuu iska gebagebaysanayaa. Shuruuddii ijtihaadka waxaa ka mida an yakuuna likulli minhumaa aslun fi tahiir ama fi tahiir baynu halkan odhanayna. Labadan shayaad ku ijtihaadayso, labada mid waliba asalkiisa hore mid wax daahiriya waa inuu ahaa, laakiin laba mid ahaani uu yahay mid aan waxba daahirin jirin. Weel yar buu haystay oo waqtiyada qaarkood cabsida waxbaa jirta, uu iskaga kaaji jiray. Weel kaloo biyihii weysada ugu jirana waa jira. Kaadidii markay waxoogaa iska taallo, waxaa laga yaabaa urtiiba inay ka baxdo, xaggii midabkii cawala'aan biyaha haystay iska cawala'aan baa laga yaaba iyaga laftooda. Deetana wixii midabkiina isu ekaado, urtiina meesha ka baxdo, labadii fijaanna uu kala garan waayo labadii weel, ijtihaad ma la odhanaya? May baa layihi, meeshan kama furno. Waayo dee waxa weeyaan shardigii ahaa an yakuuna likulli minhuma aslun fi tathiir. Maxaa yeelay ijtihaadkani malun buu keenaya, malahaasi waa in loo helo asal de waxa weeya uu garabsado. Laakiin male keliya adiga oo wax asalkiisiiba nijaas ahaa meeshan ku haya, asalkiibaa ka xoog badanaya waxaan iminka kuu soo baxay, asalkiisii hore iyaa ka xoog badanaya. Markaa ijtihaadi maysa. Ma maxaad samayn? Maad iska gebagabaysanaysaa? May, hortaa gebagabaysan, hee isku dar. Kolkaad isku darto maxaa soo baxay? Ila wixii qulatayn maaha, waa nijaasoobay wixii oo dhamiba.
Qof bilaa biyo abaad noqoto, falam tajiduu maaan baad markaa hadda ku sifaysan tahay. Falam tajiduu maaan, ilaa haddii kale iska gebagabaysato dee biyaad haysataaye, adigoo biyo haysto oo huba inaad biyo haysato, haddaad iska gebagabayso gebagabaysi ka asixi maayo. Haddaba bal yukhlataani, waa la isku daraya ama waa la daadinayaa de, uma yatayamamu, markaa kadib uu gebagabaysanay. Aw wa maau wardin, aw amabase ishtabaa waxa isu ekaaday maaun biyo iyo wa maau wardin, maaulwardi. Maaulwardigu waa biyihii ubaxa laga tuujinayay, iyaguna de way udgoon yihiin. Waxaa laga yaabaa markay muddo yaallaan urtooda inay meesha ka baxdo, deetana biyihii ay iyagii la kala garan waayo. Muxuu samaynayaa marka? Ijtihaad ma jirayo, ijtihaad ma jirayo. Sababto waa maxay? Dee asalkii baan baa-ulwardigay laysa lahu aslun fi tathiir, shardigii baa la waayey. Shardigii an yakuuna likulli minhum aslun fi tathiir iyaa la waayey. Haddaba muxuu samayn? Tawada'a bikullin marata, kana wuu ku weysaysan, kana wuu ku weysaysan. Deetana kuwii biyaha ahaana way anfici, kii maa-ulwardiga ahaa dhibi maayo, ila kaadidii la mid maaha, kaadidii nijaasaynaysa soo maysi. Markaa waxaa kuula mida iyaguna de waxa wey wax kasta oo aan asal hore oo tathiir lahayn sidoodana daahir u ah ayaa iyaguna halkan kala mid noqonay. Tawada'a bikullin maratan, mid kastaba mar buu ku weysaysan. Wa qiila, qiil baa la yiri ijtihaad, wuu ijtihaadi, waxba qiilkan mid cusub maaha, waa kii kaadidaba ku jiray. Aw maaun wa bawlun lam yajtahid cala saxiixi waa kiina soo yidhi. Saxiixaasi muqaabil buu ahaa, muqaabilkaasi muxuu lahaa? Yajtahid. Halkanna waa kii un. Wa ida istacmala maa dannahu, markuu haddaba isticmaalo wixii uu moodayey inuu daahir yahay, araaqal aakhara, ka kale inuu iska daadiyo iyaa u fiican si aanu u khalkhalin. Ama de xataa qabla alisticmaal markii uu ijtihaado oo kuwan inay daahirkii yahay u soo baxaan, ka kale ha iska daadiyo, waayo waxaaba dhici karta inuu haddana khaldamo kii kale gacanta geliyo. Markuu isticmaalo lafteedana inuu kaa iska daadiyo iyaa markaa u fiican. Fa in taraka, hadduu iska daayo, kiisii horena ay wax uga soo hareen, wa tagayara dannuhu, salaad dambe markii u baahday haddana uu ijtihaad galo oo maligiisa isbedelo, is yiraahdo war markii horaad qaldantaye, kan weeyaan kii daahirka ah, lam yacmal bithaani, ijtihaadkiisa dambe ku dhaqmi maayo, cala nasi, nasku siduu yahay, nasku siduu yahay ku dhaqmi maayo ijtihaadkiisan dambe. Oo maxaa loogu dhaqmi waayey? Dee waxaa loogu dhaqmi waayey lianlaa yalzama naqdu lijtihaadi bilijtihaad. Laa yunqad, qaacidaa jirta, laa yunqadu lijtihaadu bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Marka haddii ay dhahdo ijtihaadkan dambe ha qaato, kii dambe inuu ku weysaysto ay noqoni kii kale. Kii dambe markuu ku weysaysanayo wuxuu xukumayaa kii hore inuu nijaas ahaa. Kii hore hadduu nijaas ahaa laba mid bay noqon: meelihii uu markii hore marmariyey ee uu biyuhu ka mareen in la yidhaahdo biyahan dambe la raacraaco soo may. De haddii markaa la yidhahdo waa nijaasa ka daba tag, ijtihaadkii hore la buriyey. Haddii la yidhahdo waxyaha ka daba tegina iminka caadi inuu weysaysana, waxay noqonaysaa qofkani yaqiinan isagoo nijaasaysan buu tukado, waayo ama kuwii horaa nijaas ahaa ama kuwan dambe. Waxaa markaa qatcana salaadan dambe markuu tukanayo, ilan kuwii biyihii hore halkii ay wada gaareenna muu wada gaarsiin biyihii, oo waa tan waxa weeyaan nidhi ijtihaadkii hore ayay kuwaas waxba maaragtay meelihii hore hamayri wa innagaa nidhi ee caadi inu weysayso. Dee markaa waxa weeyaan xubnihiisa qayb baa nijaasaysan qatcan. Markaa inaynu nijaaso ku tukan ilaa iyo inaynu qaacidadii khilaafno naqdu lijtihaadi bilijtihaad ku dhacayno dhaabaynu u dhaxayna. Marka maxaynu samaynaynaa? Ijtihaadkan iskaga tag baan leenahay. Waa cala nas muqaabila nas, masale kalaa laga soo takhriijinaya, masale kalaa laga soo jiidaya. Masale laga soo jiidaya waa maxay? Qiblada inoo iman doonta. Qibladii haddaad garan weydood ijtihaado oo dhinacaa kula noqoto, waad u tukan. Salaad labaad markii la gaaro haddana ijtihaad baa lagu leeyay. Mar haddana ijtihaado haddaad tira war marka hore waan qaldanaashow, waa xaggaa qibladii, oo xaggaa kula noqoto, maxaa lagu leeyahay? U tuko xaggaa oo ijtihaadkaagan dambe ku dhaqan.
Kii horena waa adigii ku dhaqmay. Marka halkan maxay doonayaan inay yidhaahdaan qolada markaa takhriijinaysaa? Dee waa isku mid labada masale. Haddaba kaas maarkiis qawlun mukharajunti iyo wixii ku sheegi jirin, waxay leeyihiin labada masale waa isku mide. Halkaaba haddii ijtihaadkii dambe la raacay, halkanna ijtihaadka dambe ha la raaco. Laakiin waxaa la yidhi maya, labada masale farqibaa u dhaxeeya. Shaafici wuxuu u kala duway bay qabaan, ha isku dari labada. Haye, halkaa naqdulijtihaadi bilijtihaad kama dhalanayo, ilan salaadaadii hore soo celana laguma odhanayo, waxaad ka daba tegaysaana ma jirto. Laakiin halkan inaad ka daba tagtaad ku qasban tahay si aanad nijaaso la hubo salaaddii ugu tukanin. Ka dabatagaasina ee suulinta kii hore raadkeeda suuli aad leedahayna wuxuu noqonayaa naqdu lilijtihaadi bilijtihaad buu noqonaya. Wuxuu yidhi bal ay yatayamamu, ninkan isagii wuu gebagebaysan bilaa icaadatin, isagoo aan waxba soo celinaynin, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Intuu iska daadiyo ayuu haddana gebagebaysanayaa isagii oo aan waxba soo celin, yani salaada inuu soo celiyo laguma laha, ilan isagoo bilaa biyaa buu gebagabaystay. Kol hadduu isagoo bilaa biyaa gebagabaystay, meeshana maalan safar oo kale ay tahay, dee icaado laguma yeelanayo oo salaaddaa soo celin la odhan maayo. Walow akhbara, halka iminka wuxuu markaa ka gelayaa hal masale oo ku saabsan biyaha najaas, inay biyahani najaaso yihiin maxay ku sugnaataa? Laba arrimood. Dee inaad adigu ogeyd ood arkaysay de inay markaa najaasadu ku dhacayso, najaasadu istaabanayaan adigoo arkaya, taasi dayadoo hadal ma laha. Iyo biariiqi alkhabar in laguu sheego. Haddaba sheegiddii shuruud bay leedahay. Wuxuu yidhi walow akhbara, hadduu uga warramo, bitanajusihi, biyahan inay nijaas yihiin, maqbuulu riwaayati, mid xadiidkiisa la aqbalayo, mid xadiidkiisa la aqbalayo. Waaya, markhaatigiisa in la aqbalaa khasab maaha, waxaa inuu filan in xadiidkiisa la aqbalo. Ilan qaar baa jira xadiidkooda la aqbalayo laakiin aan markhaatigooda la aqbalay. Addoomihii oo kale maxaa la aqbalayaa? Xadiidkooda. Waa xadiis addoon soo wariyey inaga daaya lama odhanayo, xadiidkiisa waa la aqbalaya, laakiin markhaatigii geli maayo. Markhaatigu dad baa wax loo kala goynaya, xuquuq baa la kala goynaya, hawsheedu waa adag tahay. Dumarkii meelaha qaarkood baanay markhaatiga gelayn, laakiin xadiidka ay soo wariyaan ma waxaa la odhanayaa axaadiista qaarna waynu ka qaadanaynaa dumarka aswaajtii nebiga, axaadiista qaar ay soo wariyaanna maya. Dumarkii waa maqbuul riwaaya, gabadhi waa maqbuulatu riwaaya, addoonkii waa maqbuulu riwaaya haddii da shuruudihii laga helo, cadaaladii waxyaalihii lamidka ah. Marka qofkii maqbuulu riwaayaha ahaa ee cadaaladii laga doonayay qofka xadiidkiisa la aqbalayo qof laga helay hadduu ku yidhaahdo waa nijaas biyahani, wabayana sabab, sababtana kuu sheego, aybaa afka geliyey buu ku yidhi, ama xayawaan baa ku kaajay, ama ilmo yar baa ku kaajay buu ku yidhi, khalaas ictamadahu waya jawaabtii, wuu cuskanayaa. Ilan qof waxa weeyaan looga qaateena yaa kuu sheegay, anigu maan arkayn ma odhanaysid. Alaslu alطahaara, asalku waa tahaara, anigu maan arkayn. Shareecadu waxay ku timid biqabuuli khabar thiqa, qofka lagu kalsoonyay khabarkiisa in la aqbalo, shareecada la timid, waad aqbalaysa. Waaya, wabayana sababa, haddaba haddii aanu sababta sheegin ka waran, aw amase awdan halkee u noqonaysaa? Wabayana sababay meesha ka saaraysa. Aw ama maqbuulu riwaayuhu sabab muu sheegine, hee, kaana faqiihan, waa nin faqiiha oo waxa wax nijaaseeye iyo waxa aan wax nijaaseyn kala garanayo. Weliba dayna haddana khilaaf baa jire oo fuqahadii waxbay ku kala duduwan yihiine, muwaafiqan, inaad isku madhab tihiin weeyaan xagga baabu tahaaraha oo waxa wax nijaaseeya aad iska waafaqsan tihiin haddii uu yahay, isagana ictimadu sabab uma baahnid. Marka mid aad isku madhab ka tihiin xaggii tahaarada oo waxa wax nijaaseeya aad isku waafaqsan tihiin iyaa kuri biyahan way nijaasoobana iska daa, waana maqbuulu riwaayo, waa nin quman oo cadaalad, waana faqiih, waana ku waafaqsan yahay xagga baabkani. De markaa inaad sababtii weydiiso uma baahnid, inaad sababtii weydiiso uma baahnide, ninkan waxa wey warkiisa saasaad ku qaadanaysa. Wuxuu iminkana u gudbayaa weelkiiyo, wuxuu yidhi wayaxilu waxa xalaala isticmaalu kulli inaa'in, weel kasta in la isticmaalo oo daahirin daahir. Weelku hadduu daahir yahay isticmaalkiisu waa xalaal, wax lasoo reebay mooyaane. Kii nijaasta isaga ka waran? Kii nijaasta ahaa wixii engegnaabaa loo isticmaali karaa.
Laakiin wixii qoyanaa dee looma isticmaali karo, ilu kaa nijaasiinaya. Ilaa dahaban, dahab mooyaane, wa fidatan iyo fido mooyaane, iyagu waa daahir, laakiin in la isticmaala waa xaaraan, fa yaxrumu, waa xaaraan wey, axaadiisii baa diiday. Wakadaa waxaa sidaa lamida oo isticmaalkiisii lamida itikaaduhu, yeelashadiisa, fil asaxi, asax siduu yahay. Inaad iska samaysato adigoo aan isticmaalayn oo tiraahdo waan iska dhiganayaa uun, ama iska soo iibsatood guriga iska dhigato, xaaraan wey sida asaxa ah. Maxaa yeelay alittikhaadu yajuru ila alisticmaal, yeelashadu waxay keensanaysaa marka dambena in la isticmaalo. Maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu weeyaan markaa qaacidada. Wuxuu yidhi wayaxilu waxa xalaala almumawahu, kii lagu dheehay dahab iyo fido, fil asaxi, asax siduu yahay. Weel isagoo aan dahab iyo fido ahayn iyaa waxaad samaysay biyo dahab iyaad markaa ku dheehday. Inta markaa ka muuqdo weel dahabaa la moodaya, ma xalaal mise waa xaaraan? Haddii waxaan aad ku dheehday wax aad u khafiifa uu yahay oo haddii la dhalaaliyo aan dahab meeshaa ka imanayn, waa iska xalaal sida asaxa ah. Muqaabil asax baa diidan oo le dee dahabkaa dusha soo marsan, laakiin kol haddii waxaan uu yahay wax aan dahab soo dhalaalaya ahayn oo la dhalaalin karayo, dahab ahaan loo dhalaalin karayo haddaanu ahayn, waxba waxaasi macna male. Wax markaa mustahlaga oo ku dhex baaba'san meeshan ayuu yahay. Weelkanina waa nuxaas iyo wixii lamidka ahaaye, waa la iska isticmaali karaa. Wanafiisu, wixii qaaliga ahaa ee dhagaxa qiimaha badan ka samaysnaa, ka yaaquuti, sida yaaquut weelkii laga sameeyey oo kale ayaa isaguna xalaal ah fil adhaari, adharku siduu yahay. Waxaa jira waxyaalo dahabkaba ka qaalisan, macdan dahabkaba ka qaalisan baa jirta mararka qaarkood. Haddaba macdantaa weelkii laga sameeyey ka waran, dahab iyo fida midna maaha, laakiin waa wax kaloo isaguna qaali ah, macdan qaaliya laga sameeyey, ma bannaan tahay? Qowl baa diidan oo dahabkii fidada qiyaas qaadanaya, laakiin waa caadi baa la yidhi. Xadiidku dahabkii fidadii buu sheegay, kuwaasaa xaaraana, kuwaasaanay dadku yaqaanaano masaakiintii niyad jebinaya. Laakiin waxaan kale waxaaba laga yaabaa qaalinimadiisa iyo waxaan uu yahay inaan dadku garanayn. Dahabkii fidada waa la yaqaanaa, laakiin waxaan kale loo yaqaano dadka badankooda ma yaqaanaan. Yaaquudka waxaa laga yaabaa dadka badankooda marka laga yaaquudkii waxa weeye inaanay garanba, in gaara un baa taqaano dadka macdantii waxaa ka shaqeeya. Wamaa dubiba buu ku yidhi, wixii lagu ragcay bidahabin dahab aw fidatin ama fido, dabatan ragcad kabiiratan weyn, liziinatin oo qurux loogala jeedo, xaruma xaaraan weyn. Aw sagiiratan ama daba markaa waxa weeyaan yar, biqadri alxaajati oo intii markaa loo baahnaaya, falaa xaaraan maaha. Aw sagiiratan ama daba yar baa lagu sameeyey, liziinatin quruxna loogala jeedo, aw kabiiratan ama tuweyn, lixaajatin baahidaana keentay, jaaza way iska bannaan tahay. Fil asaxi, khilaaf baa ku jire, asaxu siduu yahay. Wa dabatu mawdici listicmaali, mawdiculisticmaalka meeshii laga cabayey ee maaragtay dabada lagaga sameeyaa iyo ragcadda lagaga sameeyaa, ka gayrihi dabadii kale marka ka dabati hayrihi, hayrkii mawdicaan ahayn dabadii ku samaysnayd unbuu lamid yahay fil asaxi, asax siduu yahay. Qultu waxaan igu yidhi Imaam Nawawi, almadhabu madhabku waxa weeye taxriimu dabati dahabi, dahabka dabadiisa inay xaaraan tahay mutlaqan kala qaad la'aan, wallahu aclam. Weelkii hadduu wada dahab yahay garanna, haddii lagu dheehayna garanna, haddii qaybi dahab tahay ka waran? Taasaa halkan loo jeeda, hadday qaybi dahab tahay ama qaybi fido tahay. Imaamu Nawawi xagga dambe waa ka ku yidhi dahabku hadduu qaybba noqdo waa xaaraan mutlaqan, waxbaa kala qaadqaadi. Laakiin Raafici kala qaadidda halka dabada la marinayo yaa dahabkana la marinayaa buu leeyay. Tafsiilka dabada muxuu la marinaya fidada yaa dahabkana la marinayaa ayuu leeyahay Raafici. Waana sida Khuraasaaniyiintu ay yidhahdaan, waa ariiqo. Ariiqada Ciraaqiyiintuna waxay leeyihiin maya, dahabku isagu waa gaar. Tan markaa axaadiistuna ay sheegtay waa fidada unbaa lasoo reebay, wax laga soo reebay. Haddaba maxaa la samaynaya? Waxaa la eegayaa qaybtan dahabka ihi ma in weyn baa mise waa in yar, waa qodob, waa la eegaya. Waxa kale oo la eegayaa ma baahibaa keentay mise waa qurux unbaa loogala jeeda, baahi may keenin. Qolaa tiri arrin kaloo saddexaadna waa la eegayaa, meeshu ma halkii laga cabayeyba Mise waa meel oo qodobkaa saddexaadna waa la eegi bay qola tidhi. Bal kaa saddexaad waa la daciifiyey, isaga iska daa, waa isku mid un baa laleeyahay. Gaarkii laga cabayey iyo salkii hoose meeshay ku samaysan tahay waxba laga eegi maayo, laakiin labadaa qodob baa saamaynta yeelanaya. Waxaad ma wax weyn baa mise waa wax yar? Ujeeddada laga leeyahayna maxay tahay? Haddaba haddii labadiiba uu ka hagaago oo siduu hagaagayaa, wixii wax yar buu noqday, ujeeddadiina ujeeddo macquulay noqotayoo weelkaa kaa jabay, deetana ama kaa dalooshamay, inaad markaa wax yar ku samaysaad u baahnayd, fidaad ku samaysatay. Adigu haddaad doonto wax kala heli karayaba ayaad fida ku samaysatay, waa caadi. Taasi markaa way bannaan tahay wajhan waaxidan weeyaan, khilaaf iyada lama gelinayo, waana xalaal, karaahana ma jirayso. Haddii labadiiba ay negative noqdaan oo dhinaca kale isu raacaan, wixii ma yaree waa weyn yahay, ujeeddaduna baahi bay ahayna, weelka markaad samaysanaysa baa tiri intaa yar ha i yar qurxaystee, intaa yar dahab iga dhiga, soo arki maysid. Marka wixii la xumow dahabna qurux ahaan baad uga dhigatay, waa xaaraan. Maxaa yeelay de waxa weye taxriimkii weelka dahabkiiyo fidada iyuu soo gelay. Haddii ay labadii kala haraan, hadday kala haraan oo wixii wuu weyn yahay laakiin weelkaa kaa jabay oo jabniinkaa keenay inaad waxaan ku samaysato, ama wuu yar yahay laakiin jabniin ma keenina, markaad weelka samaysanaya qurux baad ugula jeedi, way kala hareen soo ma? Dhinacay doonaan baa u kala haraan. Marka hadday saa u kala haraanna khilaaf baa gelaya. Weji wuxuu odhanayaa waxaynu raacaynaa xagga negatifeka, waa la xaaraamaynaya waxaas. Midna wuxuu leeyahay maana xaggan tafasaxaysa iyaynu raacaynaayo, yaraantu waxbay fasixi jirtay, yaraanta hala raaco, ama jabniin baa keenay sawma, jabniinka waxbuu fasixi jiray, xaggaa hala raaco ayuu wejiga muctamadkii leeyahay. Laakiin isaga laftiisu waa macal karaaha, way bannaan tahay, waa macal karaaha khuruujan min alkhilaaf, iyadoo khilaafka laga baxayo. Marka dee xadiidkii inkasara qadaxu Musa fatakhada makaana shacbi silsilatan min fida, xadiidkii Anas iyaa markaa meesha yaallo oo markii uu jabay ayaa markaa silsiladan fidada ah lagu sameeyey. Marka qoladan le haddii doonto ha weynaato, dee lagama hadal inay weynadii ina yaray, wuu jabay uuna silsilad markaa fida dadana weyneed baaba dhici karaysa. Marka in xaaja ay keentay inay ku filan tahay iyaa markaa meesha ka soo baxaysa. Haddii ay yar tahayna dee waxa weeyaan iyaduna waxyaalaha yaryar ee markaa iska naadirka aan markaa waxa weyn ahayn in markaa waxa kale la ilxaaqiyo, iyaduna waa ay jirtaa, de shareecadu waa ay ku timaadaa. Wuxuu yidhi wamaa dubiba bidahabin aw fidatin dabbatan kabiiratan liziinatin xaruma, waa waadix, aw sagiiratan biqadri alxaajati falaa yaxilu qatcan weeyaan xaaladaana, aw sagiiratan liziinatin, saasay markaa waxa weeyaan waa yar tahay waana qurux, aw kabiiratan lixaaja, way weyn tahay laakiin baahi baa keentay oo weelkaa jabay, jaaza fi lasax, asaxu sidii way bannaan tahay. Wa dabatu mawdici alisticmaali ka gayrihi, ka dabati gayrihi, meel kale dabadii ku samaysnayd ayuunbuu la mid yahay meesha laga isticmaalayo dabadii ku samaysnayd, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Kan muqaabil asaxi muxuu ka eegayaa? War wuxuu leeyahy laa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida. Kolkaad afka saarto meeshii dahabka ahayd ama meeshii fidada, markaad afka saarto xadiidkiiba toos baad uga hortimi. Laakiin kolkay meelaha hoose tahay, xadiidkii Anasna aad haysato inkasara qadaxun fatakhada makaana shacbi silsilatan min fida, waxoogaada waxbaa kuu badbaadaya buu leeyay. Laakiin aad afka saarto dee laa tashrabuudi waa toos uga hormanaysaa buu leeyay. Qultu aan yidhi Imaam Nawawi almadhabu taxriimu dabati dahabi mutlaqan, ta dahabka inay xaaraanta tafsiilka aan la gelinayn ayaa iyada madhabku uu yahay. Wallah marka almadhab waa ka kaga cabiray, wuxuu kuu sheegay meeshan ay duruqi jirto oo inaga sheegnay khuraasaaniyiintii iyo ciraaqiyiintiibaa isku khilaafsan. Halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.